Ugu horreynba labadan dowladood ee dagaalka ganacsi bilaabay dhexdoodana uu ka qarxay waxay ahaayeen labada dowladood ee adduunka uu ka dhexeeyo ganacsiga ugu weyni. 2018-kii waxay isdhaafsadeen 737 bilyan oo dollar oo badeecada ah, sida laga soo xigtay xafiiska ganacsiga ee dalka Maraykanka. Arrintaasi waa mid lagu farxo, dowladuhuna markay dhoofiyaan kharashaad intaa la eg, dadkoodu waxay noqdaan kuwo faraxsan, lacaga badanna haysta. Balse xaalku sidaa ma ahayn dhanka dalka Maraykanka. Dadka faraxsanina waxay ahaayeen kuwa Shiinayska oo keliya, waana sababta uu Donald Trump ka carooday. 737-ka bilyan oo dollar aynu soo sheegnay, 558 bilyan oo dollar waxaa Maraykanka u dhoofin jirtay dowladda Shiinaha, halka Maraykanka uu sanadkaa u dhoofiyey dalka Shiinaha 179 bilyan oo keliya. Waxaa halkaas si cad kaaga muuqataa in dowladda Shiinuhu ay dagaalka ku adkaatay ganacsiga, dalkeedana ay diyaar ku yihiin badeecado aad u fara badan oo looga baahan yahay dalka Maraykanka iyo weliba shaqaale ku shaqaynaya lacag aad u yar. Dowladda Maraykanka ee Donald Trump hogaaminaya iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ogaayeen inaanay sidani cadaalad ahayn, balse waxay ahayd madaxdii ka horreysay Donald Trump kuwa isku qanciyey inaanay kula tartami karin Shiinaha dad badnaan, shaqaale mushahar yar ku shaqaynaya iyo farsamo gacmeed oo Ilaahay baray. Ganacsatada u dhalatay dalka Maraykanka weligoodba waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan inay la shaqaystaan dalka Shiinaha, maadaama ay dalka ka helayaan shaqaale ku shaqaynaya mushahar yar, lacag badan oo faa'iidaana ay noqonayso mid iyaga jeebkooda ku dhacda. Balse weligeedba dowladda Maraykanku arrintaa culays ayay u arkaysay, maadaama shaqo la'aan baahsani ay ka jirayso gudaha dalka Maraykanka, marba haddii dadka dalkaagu badeecadaha ay isticmaalayaan laga keenayo dibadda. Donald Trumpna waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey qarnigan ee u bareeray dagaal ganacsi uu la galo dalka Shiinaha. Haddaba dagaal ganacsi aad dowlad ku qaaday sidee buu u shaqeeyaa, mase ka guulaysan kartaa? Sida idiin muuqata, dagaal ganacsi marka aad dowlad ku qaadayso waxaad joojinaysaa gebi ahaanba badeecadaha dalka ka soo dhoofa. Ma noqonayaan badeecadahaas kuwo aad dalkaa dib ugu celiso, balse waxaad saaraysaa cashuur siyaada ah. Dagaalka ganacsiguna waxa uu noqon karaa mid aad si fudud ugu guulaysato, waa haddii aanay dowladdaasu iyaduna ku soo biirin dagaalka. Balse ma jirto dowlad aan ku soo biirayn dagaal noocaas oo iyada lagu soo qaaday, waana sida ay samaysay dowladda Shiinuhu. Dagaalka uu Donald Trump ku qaaday dalka Shiinaha waxaa jira dhowr siyaabood uu u guulaysan karo. Tan ugu horreysa waxay ahayd dalka Shiinaha gudaha dalka Maraykanka waxaa ka taalay lacag lagu qiyaasay 3 trilyan oo dollar. Lacagahaasoo dhammina waxay ahaayeen kuwo u nugul in Maraykanku xanibo. Balse dowladda Maraykanku inay lacagta Shiinaha xanibto waxa u diidayey dhammaan dowladaha kale adduunka, waa kuwa ay gudaha dalka Shiinaha lacagi ka taalo, badeecadaha Shiinuhu hayana aan ka maarmin. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxaa arrintaa u diidaya dadka Maraykanka qudhadooda oo iyagu aan diyaar u ahayn badeecadaha dalkooda yaalla oo qiimahooda la qaaligarayo, maadaama ay noqonayaan kuwo shaqala'aanba aanay haysato, lacago badanna aan haysan, maalinbata ka dambaysa maciishada kacaysana aan u dulqaadan karin. Donald Trump arrinta kuma ekayn dalka Shiinaha oo keliya ee waxa uu cashuuraha dheeraad kaa saaray dalalka labada ee dalka Maraykanku soodimaha la leeyahay kala ah Mexico iyo Canada iyo weliba Midowda Yurub. Dhammaan dalalkaas oo haatan isku dan noqdeena waxay noqdeen kuwo iyaguna dagaalka ku soo biira. Waana taan hore idinku sheegay, marba dowladda aad bartilmaameedsanayso haddii ay dagaalka ku soo biirto, dagaalka ganacsigu ma noqonayo mid aad ku guulaysato, maadaama ay samaynayaan inta aad samaysay oo kale. Waa maxay sababta dowladda ay u qaado dagaal ganacsi? Labadan dowladood oo idiin muuqdo mid ka mid a ayaa waxay noqonaysaa mid difaac gasha, waxaana madaxweynaheedu go'aansanayaa in uu dadka dalkiisa ku nool shaqo abuur u sameeyo, gebi ahaanna joojiyo badeecadaha ay dibadda kala soo degaan si ay dadkiisu u noqdaan kuwo wada shaqeeyo faraxsan. Arrintaasu ma aha mid xun marka aad dhinac ka eegto, balse waxaanay marnaba suuragal u noqonayn dowladaha haddiiba aad u diiddo inay kula ganacsadaan badeecadana dalkaaga keenaan. Sidee baad adigu badeecadaada, aqoontaada iyo daryeelada kale aad bixiso uga iibin kartaa dadyowga adduunka? Iyaguna waxay noqonayaan kuwo diida inay dalkaaga wax ka gataan, iska daaya inay dalkaaga anke booqasho caafimaad u yimaadaan. Waxaa si toosa kaaga istaagaya booqashooyinkii caafimaad, kuwii ganacsi, kuwii dalxiis iyo weliba tii waxbarashada. Waxaadna noqonaysaa dowlad laga gooyay adduunka. Donald Trump waxa uu ku soo rogay dowladda Shiinuhu inay bixiso 20% cashuur siyaada ah badeecadaheeda, gaar ahaan aluminiumka. Arrintaasu ma noqon mid u socota, maadaama dowladda Shiinuhuna ay 20% saartay badeecado dhowr ah oo ay dalka Maraykanka kala soo degi jirtay. Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka waxaa laga dareemay culays, Dadkii dalka ku noolaana waxay arkeen in wax waliba ay qaaliyoobeen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.